Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dagaalkaasi waxaa war ka soo saaray maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa waxa uu sheegay in dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu maanta uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi ku sugan ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay kula galeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in lagu daba jiro xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo looga adkaaday dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa deegaanka ay xilligan ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa berigii hore ee saaka ayaa gawaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasi ay ku weerareen ilaa dhowr jiho oo ay markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aana si rasmi aana loo ogeyn tirada markaasi aan ku geeriyootay dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haatan wax warar kama soo saareen dagaalka ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.